Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu ku sugi doonaa kulamada koobkii UEFA Champions League ee caawa daawan doontaan, isla markaana kuwa aad u xiiso badana caawa. Sidoo kale waxaan idinku haynaa qodobo dhowr oo ku saabsan caalam kubadda cagta. Fadlan sii share garee barnaamijku. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Waxay idin haysaa iPhonadii ugu dambeeyay 15. Weli waxaa lagugu bedelayaa iPhonekii 11, 12, 13, midkaa wadatay ayaa lagugu bedelayaa iPhone 15. Meel kale kama soo helaysid. Markaa u tag nambarka shaashada ku qoran ama muuqaalka ugu dambeeya. Aanu ku bilownay Sandro Tonali, laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Newcastle United ee u dhashay waddanka Talyaaniga. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan laacibkan isagu mustaqbalkiisa in halis weyn ay ku jiro, sababtoo ah waxaa lagu helay rahanka waxa loo yaqaano ama qamaarka. Sidaas daraaddeed qamaarka uu isagu ciyaaray oo weliba natiijooyin iyo weliba fadeexado waaweyn oo Talyaaniga la xiriira baa lagu helo dhanka ku saabsan. Marka maalmaha soo aadan ganax buu ku dhacaya. Weliba wararka qaar waxay tilmaamayaan 3da cisho ee soo aadan go-aan baa soo bixi doona, iyadoo wararka qaar ay beri tilmaamayaan, laakiin waan ogaan doonaa beritol. Haddii lagu helo waa la ganaaxaya ninku, dharbaaxa adag bayna ku noqon doontaa sida kelmadu macno u leedahay. Haddii aanu eegno Ashayaatiin Alxumur, naadigaasi casaanka ay ka dhisan magaalada Manchester, Manchester Evening News wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamaysaa in nadiga kubadda cagta ee Bianconeri ama Sayidat Alcajuuz, naadigaasi marwada duqda lagu naaneyso Juventus ee ka dhisan wadanka Talyaaniga, in ay suuragal tahay inay u dhaqaaqdo Jadon Sancho. Wararku waxay leeyihiin Jadon Sancho laacibkan maadaama isku dhaceen odaygii Ten Hag ah, macalinkii kooxda, uu haddana diiday inuu qanciyo macalinkiisi, isla markaana cudurdaar u bixiyo. Odayga Tinla wuxuu yidhi ninkaa bidaarta le yuulka, wuxuu yidhi aniga ima soo gala canugan, ama dabaq ka tuura ama meel kala geeya, kani waa caasi garoobay buu yidhi. Marba haddii uu caasi noqdayna waxba iima haya aniga ninka. Marka waxa waaye qac baa laga kicinaya, waa galbanaya. Marka waan arki doonaa. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan markaasi nadiga markaas sidaas haddii ay tahay nadiga kubadda cagta Juventus inuu aadi doono wiilka. Markaasi Juventus haddii uu aado waa anfacaya canugu, waa caajis socdo cunuga. Hada Mister Culays baa la yihahdaa. Inta haddaad socoto waxaad leedahay diidiinka isaga ka culus diidiinka. Marka waa sababta iyadoo ciyaar laleeyahy ama tababar laleeyahy, waxaad arkaysa isagoo iska hurdayo. Marka waa lagu kacay, sababta baa keentay marka in la ceyriyo. Neymar Junior isagoo la hadlaya warbaahinta dalkaasi Brazil laga leeyahay ee Football Arte, waxay tilmaamaysaa ninkan awoodiisa jir ahaaneed in sidii la rabay aysan ahayn, sababtaasina naadiga kubadda cagta PSG looga ceyriyey. Wuxuu yidhi horto mid baan idiin sheegayaa de sababteeda waxay leedahay awooddii jir ahaaneed liidatay. Marka ninkan horta wuxuu yidhi habeen ba habeen ka dambeysa umuur waa isbedelayaan buu yidhi. Mar walba xisaabaad baa jira, waana dee nolosha bini aadamka markaasi mana garan kartid waxaa dhici doona, laakiin waa muhiim buu yidhi xaqiiqada inaad markaasi aad daabacdaan. Aad buu u weeraraya marka kuma qanacsana, yani professionalnimadaadaaba halis gelaysa haddii lagu yidhahdo uma diyaarsanayn, waa dharbaaxa. Markaasi cunugii madaxa xirxirnaa ee muxuu ahaa Cole, maxaa la yihahdaa, Cole Palmer, wiilkii Chelsea ka tirsanaa, wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan shabakadda Metro ee waddankaas Ingiriiskana ay ku waramaysaa ninkan waxaa lagu helay arrin halisa. Canugu waxaa la arkaa asagoo dhale inta qaatay luuq la galay, maogtahay, oo afka kula jira. Waryaa, waxaa la yidhi maxay tahay waxaad meesha ku haysid? Wuxuu yidhi horta cabitaan baa cabaya buu yidhi kulankii marka Chelsea markay Arsenal markay dhalinayso goolka labaad waan qaatay, wuxuu yidhi meel ka fog banaanka ku tuur baan islahaa buu yidhi, isla markaana maan eegin buu yidhi. Markaasi macalinkii aaba dhaladii qaaca ka kiciy buu yidhi, macalinkii aaba dhala ku dhuftayba. War wuxuu yidhi raalle aho baa inta u tegay aan jilbaha qabsaday oo raalle aho baan ku idhi, waana cudur daaray. War waxaan rajeynaa buu yidhi odag intay ku kacdo kulanka soo aada line upka inuu iga saaro kulaha. De odag waa isaga kacaysaa kulaha dura, macnaha isaga awood leh. War line upka inuu iga saaro ma rajeynaya buu yidhi kulanka soo aadano. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Casemiro isaguna usan ku faraxsanayn nadiga kubadda cagta Shayaatiin Alxumur ee Manchester United. Wararku waxay intaa ku darayaan wiilkan in loo arkayay inuu kamid ahaa kuwa ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Manchester United, laakiin hadda kuma faraxsana, sida ay ku waramayso shabakadda El National ee laga leeyahay Catalonia, ee gobolkaasi Catalonia ee wadankaasi Spain, ama kooxda goosadka ee Barcelona meeshay ka dhisantahay baa la leedaha Catalonia ama gobolka. El National waxay tilmaamaysaa markaasi Casemiro inuu ka shalaynayo inuu ku biro Manchester United. Wuxuu leeyahay kuwan ani maxaa ii keenay meel laga guuleysanaya oo la badinayo, habeen kasta koob aad qaadaysid, bilada ku imanayaan, aada urursanaysid baad ujeedaa, maxaa aniga Ii keenay qasta markaa mashaakilkan iyo rafaadkan igeliye buu leeyahay, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Marka odow adigii yaa kusoo wado, macnaha kusoo qalday? Marka ninka kusoo qalday u sheegay marka inaad timaad halkan, saas bay tilmaamaysa. Afkiisa lagama hayo, lakin El National baa sheegaysa warka. Laacibka u dhasha waddankaasi Masar, Maxamed Salaax, wiilka ka tirsan kooxda kubadda cagta Liverpool, wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan isagu inuu ku guuleystay laacibka nadiga kubadda cagta Liverpool ee bisha la bixiy. Waad ogtihiin sooma, bisha September PFA na waa qaatay, Professional Football Association ee Ingiriiska, iyo weliba Liverpoolba ee marka Standard Chartered la yidhaahdo ama Chartered baa la yihahdaa, Chartered, isaguna abaalmarinta buu isagu qaadanaya. Waxaa leeyahay, wuxuu yihi waa dareen wanaagsan dabcan inaad kooxda caawisid oo guul aad ku caawisid. Sidoo kale wuxuu yihi anagu waa muhiim natiijooyinkan inay naga caawiya inaan faraxsanaano, isla markaana natiijooyinka aad baan ugu faraxsannahay anagu ee aan xaqiijinay markaasi. Marka wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamay abaalmarinta markaasi in si weyn ay iyagu markaa uga caawinayso ku guuleysiga. Weliba waxaan dareemayaa cishqi iyo jacayl badan oo la ii haya buu leeyahay odagu, waan arki doonaa. Xavi Hernandez, macalinka kooxda kubadda cagta Barcelona, waxa uu ka hadlayaa kulanka xiisaha badan ee cajiibka ee unbelievable-ka ee kooxda markaasi ay wajahayso. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan, wuxuu yidhi kulanka horta aad buu muhiim noogu yahay, annagu inaan guuleysano baanu rabnaa, isla markaana waxay ka dhigan tahay guushaadu adiga inaad ku dhowdahay buu yidhi wareegga xiga ee 16-ka koobkii UEFA Champions League. Hadafkeenu waa inaan guuleysanaa, isla markaana dhaawacyo aan kulan ka baxnaa, taasi ma noo sahlana buu yidhi markaa, laakiin dhaawacyadeenu dhammaantood waxay yihiin kuwa markaasi caafimaadaya. Sababtan buu yidhi markaasi waxaan rajeynaynaa inay kulamada soo aadan soo noqdaan, lakiin hadda kulankan ma wada caafimaadin oo diyaar uma aha buu rajeynaya kulamada soo aadan. Pedri wuxuu yidhi wax dhibaato kale ma qaba buu yidhi, laakiin waxaan rajeynaynaa kulamada soo aadan dhib kale ma rabna inaan gaarsiino. Sidoo kale garsoorku waa uu diiday inuu ka hadlo, waayo dhaliilo badan baa loo jeedinaya waqtiyadii ugu dambeeyey garsoorka Spain. Haddii aanu eegno nadiga kubadda cagta ee markaasi PSG, Mbappe wiilkeedu hooyadii baa wakiil u ah. Hooyada waxaa la yihahdaa Faiza Alcamari, waa gabar Carbeed oo gabar ugu yaraan Algeria u dhalatay oo la garanayo, laakiin odayga Cameroon ku qabsatay canuga madow markaa ka dhashay. Markaasi si kastay aataba waxay leedahay wiilkaygu Milanes buu ahaa, maalinta Milan laga badiyo xitaa TV-ga remote-ki uu isaga ku hayo waa soo tuuri jiray, wuxuu ku garaaci jiray derbiga beelada. Markaasoo numberka Robinho ayaa u xirnaan jiray buu leeyahay. Markaasi Robinho xabsiga ku jira waad ogtihiin sooma, ninka waa la xukumay baa in dhexda gaba islaameed buu ku yaacay marka. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta ee Juventus iyadoo hadda diyaar inay u tahay inay soo gasho wiilka lagu magacaabo Chalobah. Chalobah bay doonaya iyagu inay soo qaataan, sida wararkii ugu dambeeyay sheegeen. Chalobah waa mid kamid a xidigaha cajiibka ee kooxda kubadda cagta Chelsea, laakiin waqtiyadii ugu dambeeyay mustawa wanaagsan isagu sooma bandhigin. Xubintan waxay ahayd midda koowaad aanu ku eegana. Insha Allah xubin labaad baa jiri doonto, aan ku eegi doono kulamada koobka UEFA Champions League haddii Rabbi raali ka noqdo, laga yaabay live inaan kasoo dhigno. Sii share garee, saaxiibadan la wadaag. Salaam.